20 milyan markaa wax ka xadid, see lagaaga cafinaa? Kaama cafisanto, aakhiray kula joogtaa, kaama cafisanto. 20 milyanaa iska leh oo nooc kasta isugu jirta, waayeel, sabi, mid caloosha ku jira, mid duud muxuaha duudka lagu sugo, mid waayeel ah, mid sariir jiifo, mid maalqabeena, mid fakri ah, mid muxuu curyaana, mid xoog, intaasoo dhan ay ka dhexaysaa. Mid qaday xalay oo wuxuu cuna xalay inta waayay baahi la seexday ayaa wax ku leh. Xoolaha aad xadaysa, khayr Allah ku sii, iska dhaaf.
Waxaa sii karaar qaadanaya la dagaalanka musuqmaasuqa ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo ay sii kordhayaan dadka loo xirayo eedeymo musuqmaasuq. Dadka qaar ayaase su'aal ka qaba ilaa heerka madax-bannaanida hantidhawrka guud iyo sida loo kala sooci karo waxa ku saabsan xurgufta siyaasadeed iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ee dhabta ah. Wixii ugu dambeeyay ee dhacay waxay ahaayeen in maxkamadda ay ka soo muuqdaan shaqaale dowladeed oo loo haysto musuqmaasuq ama xatooyo xoolo dadweyne.
Baaris fatash ah ama forensic investigation oo aan filayo in warbaahinta iyo dadweynuhu la socdaan shaqada hay'adaha hufnaantu ay ka qabteen baaristaas.
La dagaalanka musuqmaasuqa waxa uu mar kasta qayb ka ahaa qorshaha dowlad kasta oo timaado, balse waa markii koowaad in madaxweynaha uu joogteeyo ka hadlidda la dagaalanka musuqmaasuqa. Mar walba oo uu ka hadlayo fagaarayaasha siyaasadda, waxa uu soo hadal qaadaa musuqmaasuq. Soomaaliya waa dal uu la degay musuqmaasuqa, waxa uuna sanado badan kaalmaha hore kaga jiray dalalka ugu sarreeya xagga iyo musuqmaasuqa.
Noqono caalamka dowlad kasta ay tahay ayaa caqabadahana haystay ka mid tahay middaan laaluushka iyo tuuganimada iyo beesada xalay ka mid tahay. Waxaan u celcelinayno maalin walba u taagna waa intaas. Seen yeela aniga waa wax kalena bixin malahay, waa iska bixinaa laaluushka dhahayo. Arraashi waalmurtashi diintu waa noogama, yani mugdi mugdi noogama jirto. Laaluush qaataha iyo laaluush bixiyaha waxa ay yihiin waa naloo sheegay, waa naloo caddeeyey, cudurdaar male. Waa cabsaday, shaqadaydaa soco weysay, alaabtaan dekadda kala soo bixi waaye, dukaankaygaa maxaa, waryaa bax dheh. Maalinuu kugu qaylaa dadka dhammaa kusoo baxaa, waa la ogaana, waryaa maxaa ka rabtaa la dhaha, war haddaadan hadlin yaa kuu hadlaa adiga, waryaa tuuga yax iska dheh, waa fulay, waa kaa cararaya, wallahi inuusan kugu adkaa karin, fulay waay, bax waryaha diibi maalin lacag laa luu sheegay, tii dowladdana waa iska bixi, waa tira haddaa dhahdo wallahi inuusan kugu adkaa, maalin hadduu ku qashashaado, maalin labaad inuusan ku qashashaadi karin.
Fariinta ugu badan ee uu diro Madaxweyne Xasan Sheekh tan iyo dib u doorashadiisa waxay noqotay in la iska ilaaliyo xatooyo xoolo dadweyne. La dagaalanka musuqmaasuqa waa mid u baahan ka run sheegid iyo in laga ciribtiro Soomaaliya.
Soomaaliyeed, walaalayaal, iska ilaaliya. War dadnimo ma aha oo diin ma aha oo macno ma laha oo karaamo iyo cizi waxba ma laha. 20 milyan markaa wax ka xadid, see lagaaga cafinaa? Kaama cafisanto, aakhiray kula joogtaa, kaama cafisanto. 20 milyanaa iska leh oo nooc kasta isugu jirta, waayeel, sabi, mid caloosha ku jira, mid duud muxuaha duudka lagu sugo, mid waayeel ah, mid sariir jiifo, mid maalqabeena, mid fakri ah, mid muxuu curyaana, mid xoog, intaasoo dhan ay ka dhexaysaa. Mid qaday xalay oo wuxuu cuna xalay inta waayay baahi la seexday ayaa wax ku leh. Xoolaha aad xadaysa, khayr Allah ku sii, iska dhaaf. War dad uma tihid inaad qasnada beesa badan ay kugu jirto. Dadnimadaadu taas ma aha, qofnimadaadu taas ma aha. Qofnimadu qofka aad tahay waayo, waxayse ama waxaysana isbedelin. Dadku markay faqri yihiin isu u dhaqmo, markay xoolo helaanna si kale u dhaqmo. Kan xoolaha dowladda iyo xoolaha saamada, qof markaan wax ka xado intaan u tagaan dhihi karaa, walaal gacali iyo cafi, intaanaan kaa qaatay waa tanaa.
Haddaba dowladda ma ku guuleysan doontaa inay yareyso musuqmaasuqa oo haatan xargaha goostay? Maxamed Daahir Dulmidiid, 5 Somali TV, Muqdisho.